Carlugoolo, Yuusuf Jiis, Bilaal, Guley, Xuseen Giidi, Ceel Macaan, Maasheerka ilaa Yeeloy.
Waayahay, ciidamada howlgalka sameynaya ma Buurweyn bay kasoo baxeen ama Jalalaqsi ayay ka baxeen?
Ciidamada howlgalka sameynaya waxay kasoo baxeen degmada Jalalaqsi.
Waa gartay. Marka ilaa hadda deegaanada aada la wareegteen ma Shabaab baa ku sugnaa ama waxay ahayn deegaano Shabaab aysan ku sugnayn?
Shabaabaa ku sugnaay deegaanada la wareegnay, shabaabaa ku sugnaay. Ilaa iyo haddana meelahaan ka bixinay waa ku sugannahay oo weli waa joognaa.
Waayahay, muddadaas saacadaha ah imise dagaal ayaad Al-Shabaab kala kulanteen?
No, pound in yaroo gaabanoo waxaa iyagaaba dagaalkooda inta badan iska badneen, ilaa iyo daqiiqada 25 ilaa 20 daqiiqa camal inta udhexaysa un waxyar isgacan saarnay, wixii ka dambeynay maba aragba horey u baxeen.
Waayahay, dagaaladaas xaggiina maxaa khasaaro idinka soo gaaray, iyaguna maxaa khasaaro aad gaarsiiseen?
May walaal, labada dhinac ilaa iyo hadda wax khasaare ah oon ka hayno ma jiraan.
Waayahay, ma ciidamada deegaanka oo keliya waxaa howlgalaya ama waxaa idin wehelinaya ciidamada dowladda Soomaaliya?
Ciidamada deegaanka iyo waxa waaye ciidamada howlgalaya, ciidamada deegaanka dib u xureynta iyo ciidamada macaawisleyda.
Hadda yaa gacanta ku haya deegaanka Buurweyn ee gobolka Hiiraan?
Deegaanka Buurweyn ee gobolka Hiiraan hadda ninkaa gacanta ku hayn.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, ilaah baa ku mahadsan ina khawaarijta oo mar walba saan loo baacsadaan rajayn lahay dowladda Soomaaliya iyo kuwa federaalka iyo kuwa maamul goboleedkaba inay garab nagu siiyaan.
Waayahay, dagaalka hadda aad ku jirtaan yaa idinka gacan siinaya?
Waxaa lagu gacan siinaya ciidamada maamulka degmada Jalalaqsi, ciidamada walaalaha haynaa reer Jabuuti iyo ciidamada macaawisleyda iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya waay.
Waayahay, waxaa nagu maqaalaa in xubno ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi howlgalka ay qeyb ka yihiin, arrintaasi ma dhaba?
Waa dhab, maamulka degmada Jalalaqsi qayb bay ka yihiin oo kaalin weyn ay ka qaateen howlgallada.
Waayahay, hadda marka ma howlgalkiina in deegaanadaas aada fariisimo ka samaystaan ama dib aad ugu soo laaban doontaan halkaad ka duusheen?
Rajadayna waxay aada o aada ugu weyn tahay inaan deegaanadaas iyo kasii horeba inaan fariisimo aan ka samaysan oo marnan aan ka laabanin.
Waayahay, marka maxaad ugu baaqaysaa shacabka ee deegaanada aad ku wajahan tihiin jooga iyo kuwa deegaanada hadda aad la wareegtay markaasi ku sugan?
Shacabka waxaan ugu baaqi lahay waa walaalahay Soomaaliyeed, mar walbana khawaariijta dhibaato badan ku haya, inay si fiican noo soo dhaweeyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdaba gacan fiican ka helaan aan ugu baaqi lahay.
Waayahay, dowladda Soomaaliya iyadu garabkeedii ma buuxisay howlgalka aad ku jirtaan hadda?
Dowladda Soomaaliya waan rajaynaynaa, waana waxyaabaha hamiga weyn aan u hayna inaan howlgalladaas iyo barnaamijyadaas socda inay garab iyo kaalin weynba naga siiso.